Wareegay anuu qolku nabad buu ahaa. Mid baan kuu sheegaya, Cabdikariino niyow, hal qodob baan Ciro u sheegay. Ciroy wuu daalayaa. Ciro waa gudihiisa iyo arrimaha uu ka shekeynaya, ruwaayadda ay wax isku haystaan, anu ma sheegin. Laakiin wixii SSC Khaatumo kama gudban. SSC Ciro xabad baa kaga soo horeysay yaa hadduu nagu soo kala qabto intaa weeye. SSC Khaatumo iyo Somaliland waa laba maamulo darisa weeye. Wuxuu sheegaya iyo siyaasad iyo wadahadalla inaa wadahadalku waxaa weeye waa nabadgelyada baanu ka wada hadalna annaga iyo Somaliland. Wixii kaloo xadguduba dee aya jawaabteedu ka qaadanayna. Wixii kaloo lasii buubuuniyo anu ma sheega, ha buubuunina, ha iskuna soo dhisina Ciro. Ciro waa buste, ha isku soo dhisina. Waana kaa degaya, aad baan ku salaamaya, waa kaa degaya.
Waaye Cilmi, haye Cilmi, waaye. War waxaa qaadanaya Maxamed, ninkaa Maxamed baa qaadanaya. Maxamed baa hadal kale. Maxamed uu qaadanaya. Raallina ahow, raallina ahow, waqti baa qaadatay.
Aad baad umahadsantahay, Cabdixakiim.
Aniga igu soo xeji markuu Maxamed dhamaysto, insha Allah.
Cabdikariin, waa inaad aad baad umahadsantahay. Meesha dood wanaagsan baa ka socota. Inaad wixii dadkaas soo dheeri ka jawaabayay may su-aalani weydiinayeen oo dhan anaa mid mid uga jawaabay, Cabdikariinow. Waa midda koowaad, ninkaasi wuxuu yidhi Ciranayow muxuu de uga hadlay gobolka Sool iyo ma garanaysa xabad baa kasoo horeysa. Inaad Cira waa dhis siyaasiya, tan iyo tii aada cadda soo joogay, ilaa tan iyo tii Siyaad Barre, waxa weeye safiiro iyo diblomaasi iyo siyaasi ahaa. Inaadeer Somaliland madaxweynihii lixaad ee yimaada weeye. Madaxweyne kastoo Somaliland yimaada waxa weeye Sool kolba xaalad buu kala kulmayay, nin wadahadal ku dhameeya, nin dagaal la gala. Cirana niyow shantii hore madaxweyne ka horeeyun buu la mid yahay. Niyo gobolkaa Sool waxa weeye imika muu odhan de waa kusoo duulaya iyo dagaal baa kusoo qaadaya sidii madaxweynihii ka horeeyey. Wuxuu yidhi inaadeer waxa weeye wadahadal iyo bal siyaasad iyo de waxbay dee wadagelaynaa, ma garanaysa halka aad ka boodsan tihiin aniyo aad dee ma garanaysaa inaadeer aad ka khaqayrsantihiin anu garan maayo. Niyada yidhi dee wadahadal baynu wadagelaynaa, adduunkaa wadahadal wadagala. Imika Soomaaliya iyo Etoobiya dee isku haystay inaadeer dhulo iyo bado iyo wadakeysaro, dee wadahadal bay wada galaan. Cid kastaa wadahadal bay wada gashaa, wadahadal baa laydila gelayaa. Wadahadalka haddii laysku fahmay waa laysku fahmay, haddii laysku fahmi waaye xaalad kalunbaa imanaysa dee sidii madaxweyneyaashii kale hore dee amba wadahadal amba dagaal midunbaa dee laydila ima jiray. Iminkana dee intii unbaa laydila imanayaa iyo dee wax kale ma garanaysaa ma jiraan inaadeer. Amba dee wadahadalkaasunbaa dee laysku fahmayaa, amba dee Cira dadka horunbuu ka mid yahay dee inaadeerow dee nin dagaal usoo diyaargaroobo, dagaal idila yimaada oo dee aad ku kala calaf qaadaan, amba dee idinku aad guulaysataan oo deegaamaad qabsataan, amba dee laydiga guulaysto inaadeero gobolkiisoo lasoo celiyo oo dee la qabsaduunbay noqonaysaa, ma garanaysaa. Inantaasaa soo hadho. Inantaasi waxay tiri iyo kursiga maxaa layskugu soo sawiray iyo kursiga madaxtooyada yaala inaad wada aragteen iyo in kale dee ma garanaya. Dee aad u daadaawataa siyaasadda iyo dee marka lasoo dhaweynayo qof, madaxweynuhuna kursi buu ku fadhiistaa. Qofka kale ma garanaysaa, amba safiir ha ahaada, amba siyaasi kale caalamka ka yimaada, amba dalka gudihiisaba ha noqdee, kursi buu ku fadhiistaa. Kursiguna wax weyn ma aha in adeero, wax weeye waa laysku soo sawiri karaa, wax lagu fadhiisan karo. Annaga waxaa nagala weyniyo dad siyaasadda waxa weeye in badan ka oomanaa. Cabdiraxmaan Tuur baa noogu dambeysay, imikaanu kusoo noqonnay. Waxa weeye waxyaabo badan baana laga filanaya. Ma aha meelo dhadhow baad ka hadlaysaan idinku iyo ma garanaysa Ceerigaabo iyo meelahan dhadhow baad ka hadlaysaan. Annagu doorkaa maanta adeerow geeski iyo madaqadan ay ku noolaa xaaladiisu waa xumaatay. Waxa weeye inaad haddii ciddii maanta isfahmi weyday, wada noolaan weydaa, waxa weeye wada noolaan weydo, dee ninkii noolunba meesha waxa weeye ku noolaanayunbay noqonaysaa. Waxa weeye in adeer dee siyaasad laysku fahmi waaye, dee waxa adduunka kale wejiga kale layskugu yimaadaa waa dagaala. Dee inaad wax kale ma jiraan. Nimankaa Dhulbaante waxa weeye inaad adkayaal baad haydeen, iminkana waa sii adkaateen, ma xuba. Dee sidaad madaxweynayaashii hore, waxaan leeyahay anuu kaga baxaya hadalka, sidaad madaxweynayaashii hore ilmaadeerayaal isku aragteen amba dagaal amba dee magaranaysa wadahadal ayuunbaad kana imakun isku arkaysaan. Amba wadahadal baa laisku fahmaya, amba dagaal baa laisku fahmaya. Wax weynoo dee meesha yaalaa ma jirto. Cirana de waxa weeye wuu hurdaayo yusra hartiyo waxani ma garanaysaa inaad wax la doonaha la yidhaahdee, laakiin waa nin diblomaasiya, tan iyo tii aad cadda soo joogay, tan iyo tii Siyaad Barre Ruushka. Anigu waxaan aaminsanay wa ninkan Ruush iyo waxbuu ka xidhanaya iyo geeska Afrika buu qabsanaya. Idina meel yeeloo dhadhow baad ka sheekaynaysaa. Inaad eryaan la iscaayin, dooda meel wanaagsan bay maraysaa. Su-aalaha ha la isweydiiyo, waxa weeye reeraha la caayi ha la iska daayo, nin walba ma garanaysa wuxuu doonaya ha laga hadlo.
Su-aal baan ku weydiinaya, Maxamed, oo su-aal baan ku weydiinaya, su-aal.
Ku soco inaad erqaadi, ku soco Ku soco inaad.
Weydiiya adoo raalli ah.
Ha, waxbaan ka jawaabayaa tiri, waxaad ka jawaabtayna ma jirto. Waxaan ku weydiiyey fanaanadiinni maxay deenay ee sanadkan, yaa maxaan dhahdaa, fanaanadiinni weyneed ee sanadkan hogaaminaysay doorashada ee ololaha hogaaminaysay, maanta leegfay TikTok soo fadhiisatay, afkay furatay, waxay tiri awal waxaan ku qori jiray bay tiri Twitterka iyo meelahaas iyo Facebook iyo Soomaaliya ku qori jiray, dhuumashaan ku qori jiray bay tiri. Imika caddaan bay iyadoo gacanta ku haystay lasoo fadhiisatay TikTokta dhexdeeda lasoo fadhiisatay. Markaasi ii sheeg, waxaan oran jiray bay tiri aniga melihii been baa layga sameeya, dad been waa layga been abuuraya. Way la soo kala baxday, way isku cadaysay, iyadaa is cadaysayba. Markaasi maxaa kuga yaala Soomaaliya? Waxay ku dhawaaqday baad baan magaceedu ahaa, way ku dhawaaqday aniga maxay deenay wax dambe oon la dhuudhuumanayaa ma jirto bay tiri. Soomaaliya waa Soomaaliya. Maxaa kaaga qorshaysan markaa sheekadaa socota? Somaliland ba mise waa soo maxay Soomaaliya? Bal su-aashaa ka jawaab.
Inaad maxaa tiri? Fanaanad baa Soomaaliya iyo Somaliland ka sheekaysaya. Niiniya kasoo yar bax balwaal.
Oo hadalka miyaa is dhaafinaysaa mise waa dhagalaadahay?
Maye maale, saa doontaba dhahoy, ku soo yar celisaan u fahma si fiican baan doonayaa.
Inankaa ku ag joogaa kaaga maxay dad maqlin isagaa mikrofoonka ku wareegay.
Haye. Nini waxaanu maqlay inuu kugu yasayaa, ma garat, isdhaafinayaa.
War walaal, waxa doontaan bal dhaho, inoo tudama xume. Cabdixakiimo walaal, bal iisa haddee ma garanaysaa, un yar baan ka fahmayay.
War waxaa lagu yidhi Ugbaad, gabadhii Ugbaad calan Soomaaliyay sidataay, awalna waa lagu xamanaye, maxaa idinka meelyaal baa lagu yidhi.
Waxay ku tiri waxay ku tiri
Maya, waxay tiri markaan Twitterka iyo maya Isagoo Twitterka bay tiri, waan ku celinayaa Twitterka, Facebook waxaan oran jiray intaan kusoo qoro wax kusoo qoro Soomaaliya israacdo kan kii kale kii kale ay tiraahdo, waxay odhanaysa bay tiri maxay deenay aniga melihi Facebook, Twitter melihi, been baa layga samaynayaa marka lay qabsada bay tiri.
Maime anaa u saxayay, suga, anaa u saxayo daawaday.
Markaasi maantana waxaan taaganahay Soomaaliya waa Soomaaliya. Waxaan u mahad celinayaan shacabka Soomaaliya. Somaliland ma odhan marnaba, Somaliland ma odhan, lifekana way fadhiday. Waxaan u mahad celinayaa shacabka Soomaaliya, waxaan u mahad celinayaa shacabka Jabuuti. Labadaa kelmadood baa laga hayaa, waxna gacanta ku sidato calankii Soomaaliya inuu haban malaynaya. Taasina TikTokta dhex taala oo caddaan ah, waa lasoo jarjaray, waa lasoo dhigayna. Markaasi dadka Somaliland aaminsanaa maxaa kuga qorshaysan, maxaad aaminsan tahay? Markaas adigoo ah maxaan ku dhahdaa de, maxaan ku yidhi odaygaa maxay muxuu orday ilaahay baa nin sawirkiisa sitan waan la yaabay moogta inaad sawirkaaga ma iska qaatid, nin sawirkiisa sita waxbaa lagu sheeg sheegay. War khayr baan ku rajaynay, waan ka baxaynaa.
Inaadeer, aad baad u mahadsan tahay. Ninkan sawirka meeshay saaray waa madaxweynahayga, si kale hadda kugu sheego aniga adeerkay weeye. Meesha asagaa waxa weeye iska saarnaanaya ilaa daa'iman. Fanaanad
Qabyaalad baad usata intaan doonay waa intaasay moogtahay warku sababta.
Inaadeer, hay hadalkaa kuu dhameeyo, waa iyo si fiican baad u fahantay hadde. Dhiyo fanaanadu de inaad waa shaksi meesha dalka xilka ma ahayn, waxa weeye fanaanad fanaaniinta dee ma garanaysaa jooga wadankay ka mid ahayd. Fanaanku wuxuu doonuu ka hadlaa, wuxuu doonuu kusoo heesaa, meeshuu doono dhulka Soomaaliyeed buu tagaa. Waxa weeye hadhowna xeerku baa qabtay iyo sharciga Somaliland u yaala. Ugbaadna de waxa weeye muusoo joogay, waxay doonto sameynaysay, meesha doonto tegaysay, waxay doonto kusoo heesaysay. Inaadeer waxa Ugbaad kaga baxaya hadalkeeda, hadday calankii Soomaaliya qaadatay, inaad eray life soo gashay, gacanta soo dhigtay, xeerkuunbaa qabanaya inaad ma garanaysaa. Wax saa u sii weyn maaha, cid kastaa saa samaysa.
Waaye hadalka anaa
Warniyo horta waar bal suga.
Shacabka Somaliland maxay kugu mahad celin weyday ee doorta ee intaasoo dhan saacado u taagnaa?
Waar bal suga suga. Anaa inaad runta sheegayo, suga.
Kuusoo maxay ideenay?
Anaa runta
Kuusoo mahad celisay.
Anaa runta sheegayo, suga. Waaya Ugbaad waan arkay anigu fideoga waa daawaday.
Igu soo wareeji markaa.
Waxay leedahay markaan soo qoro kabacdina waxaan dhihi jiray anigu maba isticmaalay bakayle iyo waxaasaa wax qora bay dhihi baan dhahayaa bay tiri. Waa tan qoslayso iswerwareejinaysa. Waan daawaday fideoga. Inaadan niiniyey su-aashaas horta waxaan malaynay ninkan haddaad weydiisid, ninkan aad weydiinaysay Ciro laftarkiisa wuxuu yahay Soomaaliya oo dowladda Jabuuti baa laqaalihii siisay. 19-ka bishan hadeerto toddobaadka dambe xaflad weyn bay dhiganayaan oo Jabuuti ay u yeedhanayaan. Ma idinkaa lala ogba. Midda kaleeto, hadalkiisa maanta haddaad dhuuxdeen oo aragteen, wuxuu yidhi waxaan dhiirigelinaa maalgashiga, cid kasta oo maalgashanaysa Somaliland waa inay timaadaa, xataa dowladda Soomaaliya qayb ka ah. Ila socda, qof walba oo Soomaaliyeed Hargeysa wuu imaan karaa, wuu maalgashan karaa. War meeshii waxa weeye xeradii alla oodan baa oodan bay noqotay. Nimankanuna sheeko dheer bay wataan.
Waaye laba kelmadood baan odhanayaa.
Wallaahi.
Cabdikariinow.
Wallaahi.
Really ha.
Cabdikariino, hadalka ii dhiibtay caawa dhan baa saaraa dabe.
Cabdikariinow, dhegeyso. Inaad dhegeyso, laba kelmadood oo keliya taan odhanaya waan degayaa.
Cabdiqaadir baa le Cabdiqaadir baan maanta oo dhan hadlin, waa idin siinayaa waa ku xigtaan gabadhaas. Ha, boqoradda ay Cabdiqaadir baa ku xiga. Caananuug baa caananuug gaaxnuug baan siinaya markaan iyo atam.
Inaadeer magaaladan Hargeysa horta magaaladan Hargeysa nina
Ha.
In adeer marka gabadhu
waa nin u dhashay, nina waa nin
boqoradda marka soo raalaha, boqoradda markay dhamaysto gaaxnuug iga horreysay. Gaaxnuug baa waxoogaa dhowr jeer soo hadlay.
Waay gaaxnuug adaa ku xiga marka muurka gal hayo gaaxnuug.
Waa maadsantay. Hargeysa horta waxaan idiin sheegayaa, Dhulbaanta oon idinku bashaaraynayaa, dagaal horta idinkeedii soo gaadhayaaba maba jira, annagaaba dagaal naga dhexeeya. Markaanu annagu soo kala calaf qaadnaanu kusoo kala adkaana Hargeysa iyo Somaliland, idinka ha laydiin imaado. Hargeysa haddii ay Ugbaad Aragsan iyo Ciracaag ay u dhasheen oo ay ka bootayn karaan, ay ka talin karaan, taas mas-uuliyaddeeda annagaa waxna laga weydiinaya. Haddaba reerkani shalayba iyagoo gocasita yimaadeen magaalada, uma dhalanin ood weyne meel la yidhaahday dhalasho ku leeyihiin, ma garatay? Hargeysa ninkii lahaa unbaa yeelanaya, waana lagu kala tegaya, waa intaasoo keliya.
Boqoradda, su-aashaan ku weydiinaya, odaygii xaguu tegay? Odaygii maxay odayga ku xigay xaguu tegay? Xaguu tegay? Mas-uuligu ku maqnaa
Dee walaal, waa rabadyada aad arkaysa caagaga iminka waad u jeedaan ilmaadeerayaalow. Dowladdii waxay dhahdeen dowladda afar iyo soddon sannadood baa muguna.
Shan sano hurdaan galay Muuse, 5 sano hurdaan galay Muuse, 5 sano hurdaan galay Muuse, 5 sano.
Dee inaadeer, maxaa khaldan?
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Maxay ahaayeen qoladan igu soo rawaxday inaadeen?
Waa gabooyadii baan u malaynayaa, waa gabooyadii, gabooyadaa qolada daba socotay, waa dadkii gabooyadii.
Sorry, raalli ahaada. Bismillaahi raxmaan bismillah.
Walaal, rabadyadan meesha isdaba yaacaya ee meesha la keenay adhowkeer malaa wuu seexdaan maleka kaleba waa idinkii maanta arkaysa.
Way hurdaan, way hurdaan ninkan wuu hurdo badan yahay.
Cadceedinayay afkaad mooday. Haa wallaahi kursiga markuu ku fadhiyay saasuu lahaa.
War waa seexanaya ninkan hadda.
Inta Muuse markuu jaranjarada ka degayu Muuse jiidaya yaa daawaday oo Muuse saa u haya, waa lasoo wada dhigay qolalka.
Oo kaalay Gacantuu hayaaye.
Muuse saa u haya. Waa la jiidayaa.
Wallaahi waan qoslay iyo
Gacanta iska dhaaf, kursigu cuskaday wallahi markuu soo kiciyo kursigu cuskaday Wuu ku tuurayaa buu yidhi, wuu ku dilayaa buu yidhi.
Iyo gabadhaasaan ka dhex gelayaay. Wallaahi meel baan
Horta sheekadaas war dadka kale u dhib, waan kusoo noqonayna.
Maya.
Boqoradda muurgal.
Haye.
Niyo ii dhib aniga, anaa u baxay.
Inaad gabadhaas
Araata sugsaa.
Gabadhaasaan ka dhex qalayaa. Odaygaas maanta sabaaxad buu ka baqay, aad buu naxay, kursigu ku dhigay, maxaa sii haadee?
Saaka Muuse anagu maa saaka waanu wada naxnay markuu Muuse saa u dhuftay ayaanu caaga ahaabaa soo
Alla wuu dhuftay.
Aragsane ka baxay.
Dhirba dhirbaax ka jaraye.
Ka bax. Boqoradda ka bax.
Wareedha waa idin salaamay Cabdikariin iyo asxaabta dhammaantiin.
Haye.
Horta odaygaa yar waa dhegeystay. Anigu dee xil wareejinba ma arkayne meeshan laleeyahay kursiga 30 sanaanu ka maqnayn waa isku sawiranaa xaflad, maxaa moodaa inaan aroos qabanayn? Maxaa kursi layska soo kursigu protocol buu leeyahay, madaxtooyuu yaallaa, qofna wuu fadhiisan karaa, qofna waa ka reeban yahay. Meeshan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baa la rabay inay yimaadaan. Xirsi horta annagu xukuumadda Xirsi baan u naqaanaaba saacaddaa laga bilaabo, sababto ta odaygana cadkaana Xirsi baa dabada ka riixaya. Markay sidii Silaanyo sanad uga harsan tahayna buuggii buu qoraya. Xirsi waa garac meesha isaga haysta. Midda kale, Xirsi iyo waxaa islayn doona ninka la yidhaha ina Xaashi, madaxa isla geli doona. Meeshan Xirsi baa madaxweyne ka ah. Bal Ilaahay baan isku dhashay, meeye madaxweyne ku-xigeenkii Samaroon?
Gaxnuugow, gaxnuugow, inaad halkaasaan wax ku xasuustay adaa wadanaye aan kaa dhex gale afkaaga aan duqsi ku noqday, raalli hawo. Anigu meesha dagaalka ugu weyn uu ka qarxayo horta waa Habar Jeclo dhexdooda. Ma taqaanaan sababta? Habar Jeclo dhexdooda la doonayaa in laysu adeegsado ninkan Xirsi Gaaba.
Wallaahi baan ku dhaartay Xirsi iyo ina Xaashi dagaalka uu ina Xaashi wadani la galo kii uu Kulmiye la galay mid ka xun buu la geli doonaa.
Waxaa la ogyahay weliba ciidankan madaniga ah maaragtay, kuwan ay ku sheegaan ciidanka madaniga waa qolada marka ugu horeysa laga takhalusaya. Nimankan Habar Jeclo oo meesha jooga ayaana loo adeegsanayaa. Nimankan reer Daahir iyagu marnaba hub ku wareejin maayaan. Nimankaasi Kulmiyay aaminsan yihiin.
Wareejinayaan nimankaas waxay oo nimankaas hayo bari iyo waxay joogaan iyo meesha la yidhahdo.
Ha, nimankaas waa kasoo horjeeda, laakiin inta kale waa laga kalluumaysanayaa, dhaqaalaa lagu bixinayaa. Habar Jecle aniga weydii, reerkaasi waa wareerayaan, way dawaqayaan. Ku soco inaad ku soco.
Ha, marka ninka la yidhaahdo Xirsi horta waa mishiinka meeshan wada, mishiinkan meesha wada. Ninka keliya uu iska ilaaliyo oo hadda uu ka baqayo waxaan meesha jooga waa ina Xaashi. Dagaalka koowaad ina Xaashi buu la gelayaa. Xirsi iyo ina Xaashi markay isqabsana madaxa isla galaan, Habar Jeclo way isku dhacasaa. Nimanka reer Daahir iyagu horta bannaankooda joogayaan, Dhoqoshay iyo hayo bari bay nimankaasi joogaan, xag iyo muxuu ahaa Balidhiig halkaasay joogaan. Haddaba maxaa meeshan ka socda? Meeshan waxaa ka socda odaygan yar ee miskiinka hurda maanta wuxuu yidhi, horta wiilkan aan u jawaabaya Maxamed ugu qoran tahay, wuxuu yidhi madaxweyne ku-xigeenadii madaxweyneyaashii meesha soo maray buu Cira la mid yaho, haddaa hadal yeeshaanna hadal baa laydinku dayaya, haddaa dagaal yeeshaanna dagaal. Warniyow.
Anigu mowqif iyo go'aan iyo decision baan leeyahay, meel baan joogaa. Waxa keliya aad aniga iigu iman kartid hadday xiniyo kugu jiraan waxaa weeye intaad qoryahaaga soo safaysatid inay soo hor fadhiisatid. Waadan karayn soo maaha, meelahaasaad ka qunuudaysaa walaal, meelaha baad ka qunuudaysaa. Wax rag lagu maahmaaha maaha. Wiil yar baa waxaa la yidhi hooyadii buuryada la soo baxay, markaasay ku tiri waa naga dukiye aabbahay ka weynaa wax naga qaadi waaye. War kii adigu aad ka biqi jirtay Muuse Biixi aad ka biqi jirtay oo sarkaalkii idinku dagaalka badnaa baa aniga halkaa iga tegay, aanu kala calaf qaadna oo halkaa fadhiya caawa. Bal macdalla waa mid.